Munaasabadani ballaadhan ee aynu ku xusayno 26-ka Juun, dhammaantiin waa idinka mahad celinaynaa. Dad baa goobo fogfog uga yimid iyo gobollo kale caawa inay ka qayb galaan oo inoo qurxiyaan xafladda. Dadkaasina si gaara ayaynu ugu mahad celinaynaa. Run ahaantii qof kasta oo munaasabadda jooga wakhti buu soo geliyey, qof kastaa baylahadiisii buu ka yimid. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Run ahaantii waxaan aad ugu mahad celinaynaa safiirka Somaliland ee dalka Maraykanka, Ambasador Bashiir Cumar Good, oo isaguna u soo safray caawa inuu munaasabaddan ka soo qayb galo, iyo madaxda kala duwan ee jaaliyadda goobta fadhida, aqoon-yahanka, hablaha, haweenka iyo cid kastoo caawa xafladda ka soo qayb gashay, iyo madaxda kale ee halkan fadhideena magacyadooda xusin, Sheekh Sacad oo isaguna goobta fadhiya. Dhammaantiin ku soo dhowaada xafladda. Way noo bilaabmi doontaa xafladdu. Qur-aankaynu ku furi doonaa. Waxaan bisinka lagu bilaabin baraka male. Sheekh Sacad baa qur-aanka inoogu furi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، ما بعد. لقد قال الله سبحانه وتعالى في كتابه العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، متصدعا من خشية الله. وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو، عالم الغيب والشهادة، هو الرحمن الرحيم، هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو، الملك القدوس السلام المؤمن، سلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر، سبحان الله عما يشركون. صدق الله العظيم. Meel kastood joogto, cid kastood la joogto, bini'aadanka waxaad kula dhaqantaa akhlaaq wanaagsan. Wakhaaliqi innaasa bikhuluqin xasan. Waxaad ka bilaabaysaa qoyskaaga, ehelkaaga, qaraabadaada, saaxiibbadaada, dowladnimadaada, sharaftaada, karaamadaada. Intaaba inaan akhlaaq wanaagsan kula dhaqan sow diyaar uma hidin? Dowladnimada Somaliland cis iyo karama kor Allah u qaad sow diyaar uma hidin? Xiqdigii xasadka Allah ka qabtee sow diyaar ma hidin?
Heesta calanka oo aad dhammaantiin istaagtaan, qof kastaa goobta uu maaragtay fadhiyo uu istaago.
Maanta waxaynu iskugu nimi xaflad qarannimo ah. Waa 26-kii Juun. Waa maalin ka duwan maalmihii hore. Waa markii ugu horraysay ee dad Soomaaliyeed, maalinta qiimaheedu waxay tahay, waa markii ugu horraysay, date-kii ugu horreeyey, 26-kii Juun, dad Soomaaliyeed meel kastoo yihiin, qoomiyadda Soomaaliya la yidhaah ama Jabuuti ha noqoto, ee xornimada u dagaalamaya xilligaasi. Waa halkii ay duufaankii iyo damaashaadku uu ka bilaabmay xorriyaddu. Waa maalin inagu qaaliya. Waxaynu u noqonnay, haddaynu nahay reer Somaliland, tusaale dadkii kale ee Afrikaanka ahaa. Waa maalin inugu dheer inaynu qiimaynay baynu u baahannahay meel kasta iyo goob kastaynu joogno sidii aynu sare ugu qaadan lahay. Waa dhaxalkeennii. Maanta waxaad mooddaa in 26-kii Juun aynu ka yaacayno oo cid kale ay tunka ku sidato oy sheeganayso, ama Muqdisho ha ku dabaaldegaan ama meel kale ha ku dabaaldegaan. Teennii baa ayaa laynagu haystaa. Cid dambe uga yeeli mayno oo gadaal uga fadhiisan mayno inaynu maalinteenna qiimaha leh ee taariikhiga ah ee ah meeshii ugu horraysay iyo calankii ugu horreeyey ee aanu lahayn.
26-ka Juun ha guulaysato, ha guulaysato. Marka u horraysa waxaan halkan ka salaamayaa ka soo qaybgalayaasha xafladdan sharfan, karaamaysan, qiimaha badan iyo intii soo abaabushayba aad baan halkan uga salaamayaa marka u horraysa. Mar labaadka waxaan salaamayaa safiirkeenna inooga yimid Washington, Bashiir Goth, iyo xoghayihiisa. Malaha ma garanaysaane, waa nin in badan la soo shaqaynayay Master Yaasiin. Waa ninka ag fadhiya, isagana waan soo dhowaynaya. Caawa waa habeen qaaliya, waa habeenkii 26-ka Juun, waa sannad guuradii 46aad ee ka soo wareegtay. Waa 26-ka Juun aan xasuusiye, waxa innaga ayaa iskale 26-ka Juun. Shalay waxaad maqlayseen Xasan Sheekh inuu been ka sheegayey. Meeshii u horraysay ee calanka laga taagay waxay ahayd Hargeysa, Somaliland, beerta xorriyadda. Sacabka yaan la iska dhagatirin. 26-ka Juun ha noolaato.
Annagu waxaan nahay reer Somaliland baan nahnay. Waxaan wax ku soo barannay public schoolskii, dugsiyadii hoose dhexe. Waxaan nahay midhihii waddankii aynu dhisannay. Somaliland waa qadiyad maskaxdeenna ka jirta. Waxa weeyaan waa go'aan ay isku raaceen dad u tashaday danta ubadkooda, dantooda iyo danta ubadkooda.
26-ka Juun waa maalintaynu xornimada qaadannay, aynu ka qaadannay Ingiriiska. Waxaad mooddaa muddooyinkii ugu dambeeyey inay dad inagu sheegtaan oo inagu dul yeesheenba. Marka waa inaynu arrinkaa ka diidnaa oo aynu muujinnaa. Taas ayaan qabaa anigu, oo aynu weynaynaa. Waa taynoogu jirtaa kaarka Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ama taariikhda. 18 Mayna waa tii lala soo noqday un, waynu ka wada dharagsannahay. Marka waa inaynu maalintaas si fiican u weynaynaa. Waa inaynu dalkeenna, ma garanaysaa, wixii aynu u qaban karno carruuraha, maatada, agoonta iyo cid walba aynu waxtarnaa.
Waa muhiim inaan laba kelmadood iyo mahadcelin aan idin dhahno idinka iyo safiirkayga all the way Washington DC nooga yimi, Bashiir Goth. Bashiir waa safiirkeenna, waa qoraa weyn, marna xagga hal abuurkaan ku wada jirnaayo bahdii suugaanta, waa qoraa weyn. Waan kusuu soo dhaweynaya walaal, soo dhow waan ku leeyahay. Inaan ku aragno aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Inaad mar walbana saa noogu timaado, nagala soo qayb gasho, waan kaaga mahad celinaynaa. Dee koley waxaa la ilaa bukra calaa waajibe, dee koley waa shaqadaadii, haddana waan ku mahad celinaynaa. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan doonaynaa inaan ashaadooyin yar bixinno, aniyo guddoomiyuhu aanu siino. Dee koley inantiisan meesha u qurxisana waan u mahad celinaynaa walaashay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxaa kaloo jira hablo nala shaqeeyey. Hablaha nala shaqeeyey safiirkaa siin doona haddii Ilaahay ka dhigo ashaadooyinka halkan iyaga u yaalla haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin waxaanu siin doonaa shakhsiyaad nala shaqeeyey oo si fiican noola shaqeeyey, weliba ha noqdaan fanaaniin ha noqdaan. Caaqliyara ma yimi horta? Caaqliyara ma hayno. Malyulmaanka iyadana okay. Okay, dabaduu taagan yahay baa la yidhi Caaqil Yare. Malyulmaankuna dabaddii taagan tahay. Alfetarkay soo raacay, alfetarkii ku dheeraadan malaynaya. Okay, waxaan u yeedhayaa inay doonayaan inay soo istaagaan walaashay Safiya, walaashay Amaal Cabdi Xasan, Cawo Qadan, oo runtii laxaad weyn ka geystay xafladdii hore May 18 inoo dhacday iyo tan iminka inoo dhacdayba. Waa baalashii aan ku duulaynay ee aanu ummadda kala dheerayn. Soo dhowaada Safiyana, inay soo dhawaataan jeclaan lahaa. Hadda waxaa la guddoonsiinayaa Amaal Cabdi Xasan oo safiirkeennu guddoonsiinayaa. Haddana waa Safiya Dhakool. Okay, haddana waa walaashay Cawaqadan, waa laxaadkii aan ku duulaynay, sharafay leedahay.
26-ka Juun, sidii dadkuba hore u sheegeen, waa maalin aynu innagu iska lahayn oo dee kollay aynu in badan ka gaabinnay, laakiin iminka wixii ka dambeeya sanad walba saasaynu xusi doonnaa haddii Ilahay ka dhigo. Marka waxaa kelmad hal word baan idin sii odhanayaayo, waxaasoo hadalla idin qaadan doonta. Halkaasna waxaa weeye May iyo Juun ba innagaa leh, bilkhayr dhaha. Walaalka Ducaala soo dhawaynayaa, isagaana safiirka soo dhowayn doona, safiirka inoo soo xidhi doona haddii Ilaahay ka dhigo.
Haddana waxaan shahaado guddoonsiinaynaa Madaxweyne Martin. Madaxweyne Martin, sacabka madaxweynaha laygu tumo. Madaxweyne Martin wax badan buu nagala qayb qaataa xafladaha 18 May, xafladdan 26-ka Juun. Madaxweynaha mar kale sacabka laygu tumo.
Actorkeennii caanka ah ee Somaliland oo isaguna ah actorkii ugu horreeyey ee qaatay jaysad Maraykana oo Hollywood ka qaatay, sacabkaa loo tumo. Aniga laftigaygu berigoona actor baan ahaan jiray, laakiin waxaa la odhan jiray Dafle Xawaash. Waxaa halkan inala fadhida oo sacabka aynu tumaynaa hal mar Miss Somaliland. Hal mar Miss Somaliland oo qaaday quruxda. Yes, waxaa halkan fadhida iyana inan inooga timi Sweden, Nasra Cabdiraxmaan, iyadana sacabkaa loo tumo. Waxaa iyana ku habboonayd, wax badan bay qaban, in jaa'isad la siiyo gabadha ku matalaysa marwada koowaad, Marwa Samsam.
Madaxweynaha iyo marwadiisa waan salaamanaa, waan soo gebagabaynaynaa. Hadda waxaan shahaado sharaf guddoonsiinaynaa fanaanadda sharafta leh, Malyuunmaanka. Hal mar miisaanta iyo sacabka, waxa sawaxankaan dareemo. Weli idinma maqlo, weli idinma maqlo. Haye, maanka, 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 maanka. Malyuumaanka, sharaf baad leedahay. Abaal fara badan baan ku haynaa abti. Waxaasoo dhan waa abtiyaashaayoo ku jecel, habaryaraha weelkan baan ku leenay, abaalkaaga ma gudi karno.
Aniga hadalka iskuma fiicnin horta, saas buu hadal badni. Aada u mahadsantihiin, laabtaa inaga jeclahay, beerkaa inaga ogsoonahay. Waa mahadsantihiin sida quruxda badana ay soo dhoweyseen.
Thank you, abti.
Caaqil yaraan isaguna ku daranaa oo mar walba fanaan weyn oo Somaliland u heesaa ilaa intuu fanka bilaabay ilaa hadda. Caaqil, soo dhowo. Caaqilna sacabkaa loo timo.
Salaame dhammaantiin. Somaliland ha noolaato. Mar walbo waxaan jecelnahay wanaaggeeda, waana u taagannahay. We love you guys haddaan nahay fanaaniinta Soomaaliyeed. Aad idin salaamaya.
Waa mahadsantihiin, sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Dee waxaa la yidhi qaydiya ama qab ama dhereg. Fanaaniintoo dhan aad bay wada mahadsan yihiin. Waxaan Caaqil intaa uga doorannay, sanad qura hal mar uu naga maqnaa may jirin. Weliba xilligii adkaa ayuu nala jooga, naga wartaagnaa. Waad mahadsan tahay Caaqilow, reer Soomaaliya o dhan baa ku og. Sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato walaal, soo dhowow. Sharaf iyo karaama korkaaga ha ahaato. Ninkani xoogga weyn lee garab taagan qudhiisu dab yar ma shido, waa atooraha filinkan. Aad baan u salaamayaa walaalkay guddoomiyahayga Ducaale Nuur Salcaale ayaa isaguna shahaadan iska leh.
Kolley anigu waxaan mar walba u taaganahay oo aan jeclahay quruxdiinna weeyaan. Habeenka iigu farxadda badan leh waa habeenkaan arko idinkoo sidaa u qurux badan. Waxaan rabaa inaad gacmaha isqabsataan. Somaliland meel ka hoosayso ina deeqdaa ma jirto. Dadku xusbiya way noqon karaan, urura way noqon karaan, kala mabda way noqon karaan, laakiin dalladda weyn aynu hadhsannaa waa Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Idinma maqlo. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha jirto, ha joogto. Ballanteennu waa gacmahaynu isqabsanno. Waxaan rabnaa Somaliland midaysan oo Soomaalida kale ee aynu walaalahanay kala qadiyad baynay. Soomaalida kala qadiyad baynay. Innagu Somaliland baanu aaminsannahay. Soomaaliyay nagu ixtiraama. Walaalnimadu waa halkeeda, laakiin dadku kala mabda iyo kala fikir way noqon karaan. Waxaan leeyahay walaalaheen Soomaaliyeed, Ilaahay dhexdiinna idinkana nabad ha dhigo, meeshiinna Ilaahay nabad ha idinka dhigo. Annagana Somaliland waxaan leeyahay, Somaliland socdaasho samadaa dusheediyo xidigahay ku socotaa, soo noqonna maysee. Kii sugaayow hee, kii sugaayow hee, kii sugaayow hee. Aad ee waxaan wada sugannay safiirkeennii oo Washington DC nooga yimid.
Caways wanaagsan dhammaantiinba reer Minnesota. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Caawa oo kale weliba Somaliland 1000 goor ha noolaato. Aad baan horta idiin salaamayaa, idinkuna bogaadinayaa sida quruxda badan leh aad u soo oogteen xafladdan aan ku xusayno 64 guuradii markii aynu qaadannay gobonnimada 26 June 1960. Marka waxaan soo dhawaynaynaa, idinkuna hambalyaynayaa xafladdan iyo 26 June. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Anu mahadnaqo marka hore qabanqaabayaashii xafladdan oo aan u hormariyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka community-ga iyo intii kale la shaqaysay oo gabdhuhu ugu badan yihiin, oo aan gaar ahaan ka xusayo caawo inala joogto Safiya, horena aan in badan dhab ahaantii wada shaqaynay iyada gabdho kale oo isku duubnaayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, waa mahaddaasna iga guddoomaan. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa intiina caawa halkan soo bishay ee haweenku ugu badan yahay. Mar walba anigu meeshay haweenku ku badan yihiin waa ku farxaa, maxaa yeelay haweenku sida mar walba la yidhaahdo oo haddana run ah, waa lafdhabarta wax kasta oo la qabanayo, waa lafdhabarta Somaliland. Haweenku sidoodabana waa lafdhabarta Soomaali oo dhan. Haweenka waan ku faraxsanaysaan horeba u idhi, anigu waxaan hore waxaan ahay gabyaa, waxaan idhi anigoo ka hadlaya haweenka Soomaalida ah: nin deeqba haweenla baan ahay, haddana dafiraya baan ahay, Soomaali dafuufan baan ahay. Anigoo icebreaker idinka dhigaya, markaan dhallinyarada ahaayeen gabdhaha jeclaana waxaan idhi: gabdhaha jabadkeenna jamaalkiiyo nuurka jidhkooga udgoonka xariidda ku joogta. Halkaa dhaafin maayo. Anu galo markaa munaasabaddii xafladdeennan caawa waa 26-kii Juun. 26-ka Juun aabbahay, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa raggii qaybta weyn ka soo qaatay gobonnimada markii la qaadanayey. Wuxuu iiga sheekeeyey maalintii 26-ka Juun ee Hargeysa la iskugu yimid xafladdii khayriyada siday wax u dhaceen ayuu anigoo inan yara iiga sheekayn jiray. Wuxuu yidhi maalintaasi markii la isku yimid ee Somaliland oo dhan la isaga yimid meel walba ee meeshii lasoo soo tubay ayaa roob yari da'ay buu yidhi. Marka aabbo wuxuu ahaa nin sheekha oo caalima oo aad loo yaqaano. Wuxuu yidhi dadku dalladama sidin oo lina dee prediction lama sii samaynayn wadarka. Wuxuu yidhi go'aygii shaalkii ay sitay ayaan yaa kala bixiyey, afarta dariif baa la qabtay, gabdhihii baan soo galay. Waad garanaysaan markaa nin caalimo oo sheekha oo haweenka dee magaranaysaa aad bay dee culimmadu uga xishootaa markii haddana maalintaasoo kale joogtay qiirada iyo waxay leedahay. Waayadan waxaad maqlayseen Xamar oo hadalla ka soo baxayaan, madaxweyne ha ahaato, wasiirka arrimaha dibadda ha ahaato, cid kale ha ahaato. Hadalladaasoo dhani waxa weeyaan wanaagga Somaliland samaysatay, nabadda ay samaysatay, ma garanaysaa, vote-ka aynu samaynay, vote hal iyo qof sanna la sameeyey intaasoo goor adduunku inagu jamtay ayaa waxaa la leeyahay maxay sidaasi u noqotay, u qurux badnaatay. Annagu Soomaalida waxaan la doonaynaa qurux, waxaan la doonaynaa wanaag, waxaan la doonaynaa barwaaqo. Iyagana waxaan doonaynaa inay saasoo kale wanaag iyo qurux iyo barwaaqo inala doonaan. Arrintan MOU-da la yidhaahday adduunka wareerisay oon anigu maanta ku jiro committee-ga ama guddigii ka soo shaqeeyey ee soo qoray wadahadladeeda soo dhici doona, waxa weeye mid beddelaysa dhab ahaantii ee gobolka oo dhan. MOU-daasi waxay noqon doontaa mid gobolka oo dhan beddesha. Gobolku wuxuu noqon doonaa taariikhdiisu wixii ka horreeyey gobolka iyo wixii ka dambeeyey gobolka ayay noqon doontaa. Markaa taasi Waxa weeye, waxaan anigu ku tilmaamaa the nuclear option Somaliland ay yeelatay oo ay tuurtay, oo ah inay gilgisho gobolka oo dhan, taariikhdiisana ay beddesho. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waxa inala gudboon dhammaanteenba oo siday intii igu horraysaba yidhaahdeen, midnimo. Haddaynaan midoobin meel gaadhi mayno. Haddaynaan midoobin kaga xaqiijin mayno, magaranaysaa, kooskeenna iyo nabadgelyada xaqiijin mayno. Haddaynaan midoobin calankeenna aan doonayna inuu adduunka iyo Jimciya Qurumaha ka dhaxa ka babado, ka baban maayo. Marka waxayna deeqa midnimo. Waxa weeye dalladda guud baa midnimo ah, dalladda guud baa ta qaranka. Siyaasadda iyo kaftanka iyo loolanku wuu furay oo dimuqraadi baynu nahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, mahadsantihiin.